Gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam iyo sidoo kale afhayeenka isla jimciyadaasi ayaa waxay maanta kutubta Qur-aanka u qeybiyeen Macaahidu Nuurul Cilmi, kuwaasi oo ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada kala duwan ee wax ka barta macaahidaasi. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada iyo halkudhigga ay kutubtani Qur-aanka ay ugu qaybinayaan ardayda wax ka barata macaahidaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Jamaal oo ah guddoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam ayaa waxa uu sheegay.
Bacd taxiyat alislaam, goobtan aan joognaay waa macaahidda Nuuralcilmi alcaalamiya ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyadoo waalidiintii ay joogaan ubadkooga ay dhiganayeen macaahidda Nuuralcilmi, gaar ahaan qeybtan Markas Cabdilaahi Axmed Good raximahullah, iyadoo runtii ay Jimciyatu Nuurulislaam ay ugu tala gashay juhdiga iyo dadaalka ay waalidku ku jiraan, ay kula jiraan markaa ubadkoogu inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka, inay la garab istaagto, ay ka saacido amase ay ka caawiso, aanay ku dhiirigeliso da'yarta iyo markaa dhammaan qof kasta oo xifdiyaya Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Ayaa maanta waxaanu go-aansanay insha Allahu tacaala in qeybtan la siiyo kutubtii Qur-aanka Kariimka ee Jimciyatu Nuurulislaam, iyadoo sanadkiiba hal mar macaahidda markaasi siisa. Kutubtaasna waxaynu ugu talagalnay insha Allah in qof kasta aybaha uu soo xereeyo kutubta googo-an ee gurigiisa taalla, maadaama markaa arday walba aynu ugu talagalnay in kitaab Qur-aan oo cusub u qaato, si markaa kutubtaasi googo-an aynu u hagaajino inta aynu awoodi weyno inaan hagaajinay. Markaa googo eegu badan yahayna aan meel markaa nadiifa aynu kusoo aasno, aynu kusoo markaa waxaweeyaan asturno, intii markaa Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa uu bannaanka kale au sii geli lahaa, iyadoo marxalado badan runtii ay jimciyaddu soo martay.
Dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Brofesor Fu'aad oo isaguna ah afhayeenka isla jimciyadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Wax kale maaha, insha Allah waxa weeyaan kitaabkeena Qur-aanka inaynu yacnihii da'yarta badan dhiirigelino, ummadana aynu ku baraarujino haddii Ilaahay yidhaahdo kitaabkeena Qur-aanka ilaalintiisa, xifdiyadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta badan waxa isfarnaa wax kale maahe, waa kitaabka Qur-aankaa sidii loo ilaalin lahaa awnay nooga gelin ama awna yacnihii dee meelaha wasakhda iyo gudaafadaha iyo waxyaaba badan baa jiro. Dee haddii la xifdi waayo, la ilaalin waayo, buuggii caruurtu googoynaysay ee ay ku dhiganaysay iskoolkunbuu la mid noqonayaa. Marka insha Allah waalidiinta waxaan insha Allah haddii Ilahay isku baraarujinaynaa inaynu kitaabka Qur-aanka ilaalintiisa aynu xil weyn iska saarna haddii Eebba idmo. Ilmuhu waa ilmo yar aan garanayn yacnihii kitaabkan qiimihiisa aan garanayn. Marka inaynu la soconnaa, aynu ilaalinaayo. Kitaabkii hadduu googo'o, dee waa googo-ayaayo, wakhtibaa socda, ilmihii dee sidii loo xifdiyayey, loo akhrisanayay, loo dhowriyey ma garanayo, u googo-ayaa, waa qasab. Laakiinse intii karaankeenna awooddeenna inaynu garab taagnaano, aynu carruurta ku baraarujinno, kitaabka ka eegno kolbo kitaabkaagii tusoo eego.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha iyo macalimiinta Macaahidu Nuurulcilmi, iyagoona u mahad celiyey maamulka kala duwan ee Jimciyatu Nuurul Islaam ayaa waxay sheegeen.
Hadafka labaad aynu iskugu nimidnay runtii waxa weeye inaynu qaybinno kutub Qur'aana oo runtii waxa weyn ay noogu deeqday Jumciyatu Nuurulislaam Alkhayriya. Qur-aanku lamid maaha sida maadooyinka iskuulaadka ee ardaygu galaas marka uu ka gudbo runtii waxa weeyaan aanu dib ugu soo noqonin inta badane. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay inuu nolosheenna oo dhan runtii aynu waxa weeyaan markaa la walaalowno, la saaxiibno, la joogno oo aynu weheshano.
Ugu dambeynna waxaa xaggaasi lagu guddoonsiiyey waalidiinta dhashay ardayda wax ka barata macaahidaasi kutubta Qur-aanka Kariimka.